Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha soo dhawaada, qaqayaasha. We are the world, Somalis G3, meel baad joogtiin, kusoo dhawaada Jamaad Jeesto.
Asalaamu calaykum, waa idin salaameynaa akhyaarta. Kolleyba waxa waaye weli dad uma jeedo. Booska saaxiibadiisa, taageerayaashiisa, shaqo culus inuu hayo waa la soconaa. Annaga waxaa martinoo ah Qaanqaan reeholo haddaan nahay. Akhyaar badanna intay fadhisaa. Su-aalihiina iyo jawaabihiina aad Qaanqaan u qabtaan dhanka wadaniga, su-aalaha asiga quseeyo. Hadda waa kanahay, waa idin fadhiya baab Qaanqaan. Wacalaykum salaam, Nuur, soo dhawow.
Waxaa maanta sharaf weyni ah.
Shaafici Muxiidiin, telefisiga Halgan, waa kusoo dhaweynayna.
Maanta Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inuu saaxiibkay la soo hadlay.
Umu Maxamed, waan ku salaamaya.
Cabdiqaadir Booska oo reer Boondheer islanahay, Boondheer libaaxo waaye. Waxaan ku jeclahay Cabdiqaadir Booska hadallo fiican uu ku hadlaa. Marmarna aniga waa ku garaacaa, qof walbaan ku garaacaa, laakiin aabihii qaaqaanyaashaan ahay aad buu ii jecel yahay.
Soo wada dhawaada Akhyaarta sharafta leh.
Igama caroodo. Waxaan nii sheegayaa Cabdiqaadir Booska waxaan ku jeclahay barnaamijyo wuxuu subiyaa xigmad leh. Midda kale, markaan arko Cabdiqaadir Booska iyo Daahir Calasow markaan meel isla dhigo, Daahir Calisow is more critical, more political, more nin aad moodid inuu waxoogaa yar uu jecel yahay inuu dadka ku tumo zaa'id.
Waa idin salaam, waan kaa qaaday, Shaafici. Kulligii.
Laakiin Booska wuxuu nooga fiican yahay Daahir Calasow iyo anigaba. Booska waa flexible. Booska waa nin jecel in la dhegeysto, meediyadana aaday u dhegeysataa. Maantu pagekiisaan soo galay, wuu la soo hadlay. Maanta wuxuu yidhi su-aalaha dadkay ku qabaan si.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada kulligiin.
Marka waxaan leeyahay waxaan diyaar u ah, waxaa rabtiin weydiiya.
Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaa ujeedaa dad, maasha Allah, dad waxaa ujeedaa culus. Magacyadiina meesha kuma soo koobi kari. Kulligiin waa idin salaamaya. Waa Jamaad Jeesto iyo Qaanqaan. Baaba Qaanqaan waxaa waaye waxaa mas-uuliyadda saartay maanta Booska. De waa kaasaahe, su-aalihiina iyo jawaabihiina dhanka wadaniga. Qof walba ra'yi buu leeyahay, qofna way xigmad dheer tahay, qofna waxbay og tahay. Aniga dhanka Qaanqaan waxaan saaray waxbuu ogyahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shamsa, soo dhawow. Umu, soo dhawow.
Hasta Victoria Sempre.
Marwa, waan kusoo dhaweynayaa.
Qaqaayaasha horta Booska asxaabtaada waxaan arkay.
Qaanqaan maxaa lagugu bixiyaa lagu yiri?
Asxaabtaada waxaan arkay Jamaad Jeesta waxaan u ag fariistay, waa nuureysaa, saa iga xishootiina rabaa, waa nin nuurina horta. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha.
Waa mahadsantahay aabo, waa mahadsantahay. Maasha Allah, Jawaari Jawaariyo, welcome abaay macaanto. Wacalaykum salaam Soomaali, kulligiina soo dhawaada iyo Qaanqaan hambal iyo aroos wacan.
Maya, aroos maa gabadheedu, anaa woobaanu ahay tan abti xataa umi waa jiilka saddexaad.
Ha kugu taagnaatee.
Marka waxaan leeyahay anigu dee maxaan wax aroosaaba, anaaba Anaaba shaablaato eh oo wax jecel oo qof maqan jecel.
Qaanqaan libaaxa hataa lagu yiri.
Waxbaa nii sheegi caawo, raggu waa saddex Yurub haddaan joogno. Wax iga barta qaaqaayaasha jiilka saddexaad, raggu waa saddex.
Maasha Allah.
Waa nin naag qaboo kaloo shaqo tagoo yiraa ilmaha iga seexi, qeylada iga daa. Waa nin naag qabto, islaantaa shaqo tegaysa waxay leedahay orod aldiga aad cunuga banka mamarka makadash guriga ilaali soo noqo. Kaas waa la qabaa. Iyo waa nin magac qabo maalin walba dhoo naagan qabaa u kala degan.
Qaadir Diri, anagana waa kaa qaadnay.
Aniga waxaan ku tirsanahay nin magac qabo, barkee islaam baan qabaa aan leeyahay, Muqdisho joogta, anna halkaan joogaa.
Sharaf.
Ilaahayna wuxuu yidhi xijka ma aadi karto.
Ronna wuxuu ku yiri I like this man, I like this man ku yiri.
La'aan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ha ku degdegina arooska, isbarta, isla noolaada, is ogaada. Maxaa dhacay? Waxaa batay furitaanka.
Waa run.
Adinku waxaa weeye naag baad arkaysiin, nin baa naag arkayo kala xiran oo socotoo bacweyne qabta, diricuu jeclaan ku leeyahay naagtaa waa ka helay, maba ogid waxa gudaha ku jiro.
Waa run.
Marka waxaa weeyaan guurka horta ma sahlano. Guurka wuxuu u baahan yahay communication. Shukaansiga Shukaansiga maxaa loo keenay?
Nimcaan, soo dhawow.
In la is-shukaansado, la isbarto, wax walba la isweydiiyo. Laakiin reer waqooyi hablaha waxay ku sheegaysaa naayna reer hebel hebel baa nahay. Ogaadeenkan wuxuu ku leeyahay naay nin laandheere baa nahay. Naagta laandheer iyo gustaab iyo waxay u baahan tahay male. Marka waxaan leeyahay guurka wuxuu ku fiican yahay siduu rasuulku yiri bisunnatillah wa rasuul.
Waa kaa qaadna Faa'is, soo dhawow macaan badan.
Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi Nin baa u yimid, wuxuu yidhi yaa rasuulallah, gabadhaydi waxaa soo doontuu yidhi nin
Sal allahu alayhi wasalam. Qaanqaan, caruur ma leedaa lagu yiri.
Salmo ma leedaho yidhi. Ah, waa lee qaaqaayaasha dhan ama dhale caruur keliya miya, malaayiinaan leeyahay.
Wuxuu joogaa Holland, magaaladeedu uu hadda joogaa.
Wuxuu u imaaday caruurtiisa wadankan, ilmihiisuu soo salaamay, la soomayey. Waa kaasa, ilmo waaweyn uu leeyahay, maasha Allah, ilaah u daaye.
Marka waxaan leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, "Yaa Rasuulullah, nasabka ma weydin karaa markii inanta layga soo doonay, inanteydaa lasoo doonay?" Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, waxaad keliya weydin kartaa," uu yidhi, "akhlaaq iyo diin."
Saki, soo dhawow inaabti.
Ninka muslim miyaa, akhlaaq ma leeyahay, ayaad siinaysaa, uu yidhi. Marka hadduu xabashi yahay, cajam yahay, nasaari leh, waa guursan karaa, laakiin waa muhiim inuu muslim yahay. Haddii kale way u fuulay. Gaal naagaa qaba waa u fuulaan leh, ma qabaan.
Abgaal maxaa ku caaysaa lagu yiri? Abgaal asxaabteeda aa dhida meesha live.
Abgaal horta ani waa faaniyey, dameeraa leeyahay. Dameerahana waa Obama aba dameer leh, dimuqraatiga waa dameer ee shaqeeya, Abgaal waa reer shaqeeya.
Waa kaasa, alis barto.
Maxaa kale cusub?
Kaamirada si fiican u qabo.
Waxaa la yidhi, waxaa qaar baa waxay ku yidhaaheen, "Eelaay bay casaayo, waa tuugsataay," tiri. Eelaay Habar Gidiray ka fiican tahay. Ninku baryay iyo nin xoog isbaara kuu dhigtay, kee la qaatay? Kan ku baryaa loo qaatay hadday baahayso.
Qaanqaan, gabar haddaa leedahay isiyo ku yiri bilan ninka la yiraahdo.
Wallaahi gabadheyda ani horta waxaan iri, dhegeysta, Soomaalida dadkay furaan oo maraba. Gabadheyda waxaan iri, haddaa wax ii keenaysa, haddaa rabtid inaad raaxaystid, nin jareer ii keen. Haddaa rabtid inaad Merkel ii dhashid oo ii dhashid wax kale iyo waxaad ii keentaa nin German ah, nin European, barke integrate garey Obama waa Obama hoo aabiya u hili naag Maraykan oo caqli qabto ka dhalay.
Soomaali maxaa u diiday?
Obama maanta madaxweyne u noqday.
Qaanqaan, nin wax bartay baa tahay, waan kugu taageersanaa lagu dhahay.
Waa mahadsan tahay. Dugsiga qasabkan ka soo baxay.
Damiin Damiin ma aha anyway, waan ogahay taas waa waxaan aan ku taageera aniga. Damiin ma aha, cilmigana damiinka ma aha xagga diiniga.
Mursade maxaa ku caaysi? Macaan waa faaniyey siil caara caarada waa siil yaryihiinaan ka wadaani. Waxaaba ku tilmaamay,
Yaa Rabbi.
Waxaaba ku tilmaamay womaranya spider baaba ku tilmaamay.
Su-aalo xumidiina walaalayaal.
Naagiin waxaa yidhi waaba spider ee darbiyaday fuulayan, koray hoose kaa korayaan, maxaa rabtiin?
Aabo, adii horta ma soo guursatay naag Mursada ah?
Haa. Wiil ay leedahay, hal wiil.
Hal wiil kuu leedahay, maasha Allah.
Ila bariisaan qabay.
Waad dareemi kartid sooma?
Leela Bariisaan qabay, ani xidid baana iga xishooda.
Ciidaha u dhexdiin inaa ammaantiin waayo.
Muuse tuuray ahayd.
Ah, maasha Allah. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa, dadkaagaa soo waalanaya.
Haye, wada. Waa idin salaamay, waa mahadsantahay. Maxaa kale? Qaaqaan, aniga midgaan ayaan ahay, gabadheyda ma isiine. Aniga midaan kuu sheegaya horta, Qaaqaan, adi ma garanaysa. Aniga hooyaday waxay dhimatay iyadoo naas Aniga reer Xirsi jaango-on baa naas la nuugay.
Nafisa weelka ma baayo.
Qaaqaanba waa midgaan, walaalo. Gabadha dee ma geesido, ilma abtiyaa tihiin, ilma abti, ilma eedda ma laisku guursado.
Isaaq hata haddana madhibaan.
Isaaq aabbahan ka ahay.
Aaba, telefoonkaaga bal naga dami, anaa usii sheekeynaya. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Meesha aan joogno marti aan ku nahay, idinkana marti sharaf le naqda. Aniga su-aal i weydii idima dhahay, dhagaa iga tumaysiin mogtahay.
Qaaqaan saaxib ilaahay Qaaqaan. Wallaahi dee aniga kintir ma gado, walaalo, adi xisho fataal miyi.
Hala iska xishoodo.
Hasta la victoria.
Su-aalaha dhan inaa ka jawaabti maa. Booska wuxuu leeyahay asxaab aad u badan, sidaa arkaysid.
Booska ogahay dee.
700.
Booska waxaa waaye 700 ka badan. Booska wuxuu leeyahay 75% oo saqajaana, 20% oo sport ah, 5% oo wadaada. Ani waa garanaya booska bondheer oo kiimi leelfiid ku fiirsan jiray.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abuukar abo, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Kisalaami, kisalaami, kijeeli.
Mobeelkiisaa laga soo wacay, raxweynaa lagu hadlayaa.
Haa, waana jeclahay.
Codka u fur, codka.
Bilaan maaha, waxaan jeclahay dadkayga Koonfur Galbeed dhan waa jeclahay.
Aaba, codka u fur, dadka ha dhegeystaan because life aa tahay.
Ma kijeeli maxaa aabbaha ma jeclid?
Waa liis heestaa. Afraxweyn dad fahmaya meesha ku jiro waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, ninka codkiisa noogu fur sidaa u dhegeysano.
Haddaan furaya.
Ah, u fur, u fur.
Feelan feelanin.
Wacalaykum asalaam Sajida, welcome bye.
Wallaahi hoolan rooge.
Haaruun, welcome abo, salaamullah caleyk.
Laakiin waxaan ku waxaan ku jiraa Waxaan ku jiraa Muhundure Mehergele Maryan Zoobe horteyda roogte.
Nimcaan sidoo kale. Waa idin jeclaa anigana. Waa taageersadii Maryam Soba soo maaha?
Ee la hadle, la hadlano, u sheega, u sheega odaga u tag dheh.
Jacaylka Maryam Sooba si fiican u hayo.
Haddii kale raxaween dhan waa soo caanaa wallaahi. Ee dhegeyso, okay.
Adi iyo reer Sooba weli xidid ma tihiin ku tiri Mumtaasa su-aalka weydiinaysa.
Ii sheeg.
U sheeg odagan, waxaa u sheegtaa makase inuu waqti kale soo wactamo. Gabadha waxay ku weydiinaysaa, Mumtaas la dhaho, reer Sooba weli xidid ma tihiin?
Maani reer Sooba dhan xidid manine, marin Soobaan qabaa. Maxaa xididka? Ani geed ma ahayn. Af Soomaali waa weyn aan ku hadlaada Mumtaaz, xidid ma jiro waxa la dhaho.
Ramadaan kariim aa lagu dhahay Qaanqaan, waa ku
Mahadsantii, Ramadaan kariim.
Huddo waxay tiri waa runtiis Jamaad, salaan sare waan kaa qaada. Samiir abuu soo dhawow. Akhyaar badanaan jeclaha meesha uga jeedaa. Najiib wuxuu dhahay Qaanqaan waa ku taageersanahay.
See uga dhamaadaa marin Sooba? Maan ka dhamaan karaa? Waa iga dhex baxdee.
Madaxweyne hay waa ku istaagsanano jiilka saddexaad aa lagu yaray. Adi jiilka shanaad iyo jiil afraad ma qabtid miya?
Waa qabaa jiilka afraad cunugaaga.
Mase waxaas leedahay jiil afraad?
Waa imaanaya, waa imaanaya.
jiilka saddexaad tagay.
Dee naagii dhan waa la furay, adig waa lagu furiyaa jiil afraad shanaad keena.
Ee waa ii qarxinay, waa lii qabaan ku qaraabtahay.
Maya, naagihii dhan nin ma rabaan, waxay rabaan bes inay soo tutuurtaan.
Laa ilaaha illa Allah. Jiilka saddexaad dhan saqajaamiin waay aa la dhehe.
Maya.
Raxan weyn, adiga maxaad u haysaa?
Macaayo raxween ma caan karaa?
Maxaa u haysaa?
Jeediyaa ma raxweyne.
Ma soontaa horta? Su-aal qaldan waay, ma soontaa?
Warsoonka Ilaahay igu leeyahay, adinkii iguma liidina ku wareerinataa.
Ah, gabadheeda cashi ii samaysay doonta dhe, kasoo fiirsada meesha, indhaha kasoo cuna dhe.
Maxaa u jiifanaa? Weli fiid waaye, ilaa suxuurta waa soo jeednaaye.
Wala wuu ujeedaa waxa loo soo qoray qaaqaa saaxiib gabadha ayaa ka
Waaye wasiirkan kaa dhigay, keen kaa dhigaa wasiirka, ma kaa dhigaa muqsulaha? Barkee muqsul in la qodaa loo baahaya, majaari la suubiyo.
Madaxweyne waa ku taageersanaya, laakiin madaxweyne waa la nataa lagu dhaha.
Dee shil alxikma min almajaaniin.
Waa run, xikmadda waxay ka imaataa nin waalan.
Qaaqaan timaha madoobeyna, bere madoobeyna timaha, laakiin waxaan ka baqaa timaha haddaan madoobeeyo jidka markaa maro baabuurta naagaa wada waa isku dhacayaan.
Ha, aad uu u cad yahay Qaanqaan. Waxa waaye marka hadduu madoweyso marsada waxaa ka baqaynaa, run waaye, miraayadahan isku dhacdhacaan. Leyla soo dhawow, calaykum salaam abaayo. Su-aalaha aan kusoo celcelinaysiin qaarkood marax waaye.
Dami, dami, saas u dami.
Waxay talo asxaabta Qaanqaan oo meeshaan live-ka ka ah, mataqaana asxaabtiisa runta ah, wicitaanka naga dhaafto telefoonka ah bifadlan. Meeshaan anaga waxaan u fadhinaa inaan taariikh idinkaga sheekeyno oo su-aali iyo jawaabo nin walba wuxuu qabo. Ilka Cas soo dhawow aboowe. Qaanqaan salaan sare Allah way ku wada jecel yihiin.
Waa mahadsantihi, waa mahadsantihi.
Qaanqaan lama taageersan, maba maqli kari.
Fartuun Bashiir Maxamed, Qaaqaan, Ramadaan kariim, mabruuk.
Qaanqaano, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Anigaa su-aalaha ka bilaabaya. Su-aalo ma yaqaana carruurta qaar waa wada yaryar yihiin, ma fahamta? Su-aalaha aan ku weydiina waxa waaye, Cabdiqaadir Booska maxaa ka aaminsantaa futureka inuu ka bedeli doono dhalinyarada? Because adiga aabbaa idin ahaa tiri.
Wallaahi horta mid baan nii sheegaya, communicationka is very important. Mediadan waa technology wax lagu bedelo. Silaaxa ugu dheereeya waa carabka. Waxaa la yidhi seef waay, ama wuu ku jibiya ama wuu ku yeelaa. Cabdiqaadir Booska runtii waxaa loo baahan yahay inuu qaaqaanyaasha kala hadlo isbedel.
Mahar sax waay, waa
Waxaa loo baahan yahay inuu
waalid iyo walaalan.
Waxaa loo baahan yahay Cabdiqaadir Boos inuu abaabulo inay qaaqaanyaasha banaanbax dhigaan, uu khudbeeyo, uu microphone qaato, uu dadka wax u sheego, uu xaqa soo celiyo. Haddaan meelahan u ka shashactareyno, dee waxaa nahay fadhi ku-dirirkii diaspora oo kale.
Ha, laakiin intaasoo bulshaa asigoo ku xiran social media waxbuu bedelaa, waa
Dee intaasoo bulsho inuu soo bixiyo laamiga istaajiyo waa sidii Masar loo Haa, u sheeg Cabdiqaadir Boos.
soo istaaga dhehe, caawa u sheeg.
Waxaa lagaa doonayaa aniga, adiga, Daari Caliso, Jamaad Jeesto, Amiin Caamir, gacmaha isqabsano sidii We Are the World, dadka dhan soo bixino, meel walbo dadka wax ugu sheegno, wadanka xoreyno, Xamar la istaago, jidadka la istaago, laga baqin. Xorriyada waa loo dhintaa. Anigu runtaan nii sheegaya.
Nimco kugu taageersan.
Uqsuma bilaahi, waxaan jeclahay ninka ugu horeeyo loo dilayo inaan noqdo qaqayaasha. Maxaa dhacay dheh? Martin Luther King wuxuu yidhi, "Anigu waa dhimanayaa, but I have a dream," uu yidhi, "one day black man will be free."
Somaliland ma laga yaabaa inay aqoonsi ka hesho dalka Soomaaliya lagu dhaha?
Somaliland waa la aqoonsan yahay, waa dhulkii Soomaalida. Waa la aqoonsan yahay, dhulkii Soomaalida waa dadka dhinaaba ogeyn ardal Soomaaliya.
Laakiin Ictiraafi ka hadlayaan.
Ictiraafka Soomaalida waa federaalka lagu ictiraafaya. Marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay, waxaan nii sheegayaa walaalayaal, Somaliland, Puntland, Jubbaland.
Federalism marka Somaliland ku Ramadaan kariim. Runtii waan ku jecelahay ku dhahda Caasho.
Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo kuwo kaloo badan oo soo baxay.
Gabaraa ku dhoos, waa ku jecela, waan ku taageersanahay.
Aadaa.
Caasho.
Aadaa umahadsantahay gidigiin, waani jeclahay, uqsuma billah waani jeclahay jeceylkayga.
Hibaaqe, hibaaqe, adiga camal abaay hadaladeeda ma xisaabsan, gabaraad tahay moogtahay.
Macno male, macno male, iska hadal.
Maya, anigaa raba inaa u jawaab, abaayo.
Anigu kuwii caanaya waxaan leeyahay waa runtiin, ha lagu caayo.
Maya, caay ma aan gabar waa hadal oo u qalminay soo qortay.
Ha lagu caayo, ceeb maaha. Caayna reer Xamarka wuxuu dhahaa meel duleesha ka.
Laag iyo love le socotaan ku dhahay, waa lagu jecel yahay, anaa kuu sheegaba dee.
Waxaan leeyahay we are talking about one love, peace, united.
United.
Waxaan nahay qaqayaasha.
Taas waa jamaad waxaa halka keenay.
G3. Hadda midaan ii sheegaya.
Una love.
Horta Soomaali waxaa ku jeclaanaysin, Ilaahaan nigu dhaariyo, wax jamaad aan jeclayn ma nigu jira.
Nin culus ayaa taa lagu dhahay.
Waxaan jamaad jeclayn ma nigu jira. Fiiriisa u kala xiran tahay.
Waa idin jeclahay, aniga waa idin jeclahay.
Weliba timaha niga daboolo timaha haddaa aragtiin waa Whitney Houston. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha.
Naag marta inaa guursatay ku dhahda kiin gabadha la dhaho.
Aniga ha haddii haddii la helayo Maryam Sooba kale waa guursan lahaa, oo dhagalac oo hadleen oo indhalac waa guursan lahaa.
Wacalaykum salaam, suldaan, soo Sharmaarka, soo dhawow. Odayga maxaa weydiisaa?
Wallaahi waa socda.
Haddaa mari soo jecesha gabadhaada, maxaa ugu diiday nin Soomaaliya lagu dhahay?
Wardee waxaan rabaa gabadha inay ii raaxaysto. Soomaalida hadda waxay noqdeen shaabalato, lacag lay raadinaya, naag ma rabaan.
Ha, iyo inay maka dhadhalaan gabdhaha soo.
Ah, Soomaalidu waxay rabaan gabdhahan oo Siiba Titaniga naagaha waaweyn ay rabaan, ciyaalkay rabaan inay caanaha ka cabaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Nin weyn oo caano naag cabaaso ceeb maa.
Ha wallah.
Hadda taasna ka hadalnaaba rabaaba. Aniga ma ogtahay, waxaan arkaa London markaan tago naaga badan oo ilmo jiidayo, shan lixay jiidaysaa, iskuulka ka keentay aabiya aaba.
Aabbaha qalad malo. Horta midaan nii sheegay, hal waxaa isku qaldaysay. Maalin walba meeshaan waxaa ka hadashiin dumarka. Dumarkeennu halkaasay u go-een.
Dhuuni waay.
Naag walba naagta kale waxay ku leedahay ninka meel iska deji, laba lacagaa qaadanaysin, lacagta kuma filno.
Yani ceer raadis waay.
Ee raadis waay.
Najina hay.
Laakiin habeenkaas usoo dhuntaan, maxaa kartaa iga dhudhumasho ay dheelaan habeenkaas soo jeeda ma kala maqno.
Yaasmiin xagaa la iska tumuya. Waryaan dumar yo ceerta iska dhaafa, waxaa la ciiciisheen ceerta badan iska dhaafa.
Laakiin
Jabiiba inaa naqatii martiimi oo gacantiina kor u qaadi kartiin, haddii kale gacmo balaqe ay yeelanaysa.
Laakiin midaan nii Laakiin midaan nii sheegaya, dhibta waxay noqotay aabiyaa meesha ka baxay.
Wax socdo waa waxaas.
Nus dumarka Soomaaliyeed ilmahooda Nus dumarka Soomaaliyeed ee London joogo ilmahooda waxaa ka dhalay abtigood.
Madaale madaale adiga.
Markii cunug waxaa leeyahay abtigaa waay, aabba abti la dhahay waa kow.
Jamaal Jeesta codkeeda weynaa lagu
Midda kalena ciyaalku dhan magaca hooyaday ku qoran yihiin waa ibnu firaash. Taas baa jirto.
Wala beema xaaraanay ka dhigeen.
Marka waxaa la yidhi War waxaa la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi min qashaa laysa mini, qashka daaya, dumarkiina heesta, lacag wax ma taraysa.
Ani ilmeyga alxamdulilah abooday ku qoran. Hindi waxay ku dhahday dhakac dhakacaan dheelni dhadhabay ku jeceshahay Hindi naagta la dhaho.
Maasha Allah, walaa dhakac dhakac dhamzaliko caleemiyo dhush.
Anisan waxay ku dhahday qaanqaan UK noogu imo, haddaa kasoo degatida lagu soo dhaweynaya.
Deeyaasho dekab dekab UK de ani meel baan ku jiraa, inaan u imaado baan gurigiina hadda waa ku jiraa, ani jeebkan ku jira. Ani badanaa waxaan u badnahay subaxdii, markii subaxdii ay tahay ilmaha iskoolka ay geeyaan dumarka dhegtoodaan ku jiraa, kuwa xijaaban iyagoo suugada qasaya waa ay dhegeystaan.
Maasha Allah.
Kuwo kale naase ay gashtaan.
Muusig miya muusig?
Kuwa raabka dheelee jiiniska gashtana kuwaasaan ugu jeclaa, markii surwaalka ay gashtaan matontaa hoostiisa.
Ha, telefoonka. Wala been Dhegee gishtaan markaas dhegeysanaya ama qaanqaan dhegeystaan.
Walaal, waa kuwaas ma dhacmooda Yurub markaan ku socdo. Telefoonkii laga xaday baxsaa intay gashtaan, anna meesh anna waxaan kasoo qeeliyaa baalka korkiisaan kasoo qeeliyaa hasta la victoria sempre qaqaayaasha.
Waxaa lagu dhahay reer Jigjigaa ku salaamayaan.
Jigjiga waa salaamantihiin.
Goorma imaanaysaa lagu yiri?
Jigjiga waxaan halka ka salaamayaa Jigjiga.
Kaa qaada baa ku salaamay anigana.
Jigjiga waxaan salaamayaa Karamara. Jigjiga waxaa tihiin talent. Jigjiga waxaa ka dhashay Geri Koombe, dumarka Soomaaliya ugu qurux badan. Cabdi Iley marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay, laakiin nabaduu keenay.
Prince wuxuu ku yiri maxaaskaagaa Jamaad, laakiin su-aashaas mar hore uga jawaab.
Jamaad waa inantayda, weesadaygama jibiso.
Maasha Allah. Anaa aabba afkeyga ku dhahay marka maseerka iska dhaafa. Aabbaha jiilka saddexaad adinkan wuxuu idin yahay madaxweyne. Aniga gabadha
Waa ogahay Ramadaan maxaa lahay, Ramadaan lama hadlo, habeen waaye.
Ya. Ah, first doctor. Acuudu billaah. Samsameen. Soo dhawow walaale. Maxamed soo dhawow. Qaanqaan.
Qofta fogaan xisbiga.
Salaan le wallahi waa jeceshiin qaanqaan, aadaa u jeceshiin. Anigii salaama no.
Germany waxaan kusoo laabanayaa 30 wixii ka dambeeyo.
Anigii salaanta dumarka le miya? Raggiina animi salaamaysa.
Warsangeli waa boqortooyo, waa garaadada Warsangeli, ummadday ugu qurux badan yihiin, ugu xigmad badan yihiin.
Jamaad Qaanqaan igu darsaa lagu dhaha marka haddaa gabadhaada ii diiday.
Waay waay, jamaadaan kugu darsan.
Jamaad qaali ka qabsan.
Waa ku dara hadday rabto.
Mid meeshan joogaa maseerayo marka.
Horta barawaa lagaa qaadaa, jamaad dhedheel maaha.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga aan su-aalaha bilaabo because dadkan
Jamaadani su-aalay soo jawaaba.
Waxaana fiirsanayso dad badan aana fiirsanaya marka iftiinka badan ka kala yareen.
Basto basto basto.
Waxaan rabaa Jamaad Lula mayaad lagu dhahaa? Maya, Jamaad Kinkin aa la dhahaa, Stikin.
Waay, Jamaad Kinkin laga dhahaa, Jamaad Jesta la dhahaa.
Waagi hore Jamaad Istikin aa la dhihi jiray. Aada caato waan idin sheekeeyay horta.
Iyadii caato kala fog, hagaabnaata gaduudnaataa la yidhi.
Khatar waaye.
Ani Qaanqaan markuu joogo anuu qosli mama joogi karabo. Qosla walaa.
La, la, la.
Aaba waaye sukarbaashka iga dhaaf, aan dadka u jawaabay. Ani su-aalihii jawaabay ma i weydiinaysin? Aan idinkaga jawaabay. Waa kaa qaaday.
Boosku waxaan doonaa.
Cabdiqaadir Booska ma jooge, Jamaad Jeestaa meesha ku jirtee iyo Qaanqaan oo naga yara istaagay. Haye, dhalinyaradiina kale ma soo fadhiisanaysiin? Booska booskiisaa la fadhiyaaye. Ya adi okyaal weyne ma soo fadhiisanaysaa? Yaasmiin, haye, su-aalo ma qabtaa? Ya.
Soomaali waxay isku dishaa su-aal waayada.
Su-aal isku dilay miyaa Soomaalida?
Iyo qabiilka isku dilaya maxay tahay?
Qabyaaladii iyo maxaa waayo qabyaalada iskugu dishiinay tiri? Waa gabar yaroo Sacuudiga ku dhalatay.
Point fiicanay kaa sug. Caawa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Caawa waxaa nala fadhiso inan yaroo Dhulbaantaa. Waxay ku hadashay hadal qiimo leh oo aad u wanaagsan.
Ha, waa run.
Waxay tiri Soomaali maxay isku dishaa? Masaale isku dishaa maya.
Sacuudiga ku dhalatay dee cunug.
Soomaali su-aalo iskuma disho. Midaan ii sheegaya, Soomaali siyaasad iskuma dilin.
Kamaal, su-aashaada soo qor, anaa kula socdo waan ani su-aalaha aanan Libaan, Libaan, soo dhawow.
Soomaali Caawa si fiican ii dhegeyso. Soomaali siyaasad iskuma dilin, Soomaali qabiil iskuma dilin, Soomaali ficil iskuma dilin.
Waan ku salaamay su-aasha.
Soomaali xoolo iskuma dilin, Soomaali geel iskuma dilin, Soomaali dumar isku dilin. Soomaali waxay isku dishay kursi baas bay isku dishay. Soomaali waxay isku dishay kursi. Soomaali waxay isku dishay Siyaad Barre sidee looga ridaa oo program lama sameyn. Soomaali waxay isku dishay Abgaal waa inuu madaxweyne noqdaa, Habar Gidir waa inuu madaxweyne noqdaa, Cali Mahdi iyo Caydiidaa isqabsaday. Soomaali waxay isku dishay Daarood maahane nin kale ma talinayo. Soomaali waxay isku dishay Puntland waa inuu Majeerteen ka taliyaa. Soomaali waxay isku dishay Somaliland waa inuu Isaaq taliyaa. Soomaali waxay isku dishay kursi. Qabiilna iskuma dilin, xoolana iskuma dilin, siyaasadna iskuma dilin, dhaqaale iskuma dilin. Soomaali waxay isku dishay kursigaa baas oo aysan garanayn qiimihiisa, ee aysan garanayn macnihiisa. Soomaali waxay isku dishay waa dad dadka adduunka ugu liita.
Hodmanaa su-aal fiican ku weydiisay, inta kale su-aalahooda waan aqriyay. Hodman waxay ku leedahay waxaa tahay nin Soomaalinimada jecel, wadani ah. Maadaama Soomaalinimada kugu weynta, adigana aad tahay nin Isaaq ah. Nasteexo fanaanadeeda waa ku istaagsanaya. Nasteexo Indho, soo dhawow macaan badan, wallah waa ku jeclaha, salaanaa kuu taagan.
Hasta la Victoria sempre, qaqayaasha.
Waa the only fanaanad oo codkeeda sawaaxigeeda maasha Allah ma ka hadli karo, ka sheekeen male.
Caawa.
Su-aasha hore u wadanaya.
Sug, caawa.
Gabadha waxay ku weydiisay.
Caawa waxaan rabaa horta inaan halka ku soo xuso.
Nasteex, I love you, baby.
Waxaan rabaa caawa inaan halka ku soo xuso rag badan iyo dumar badan oo fanaaniina aadaan u jeclay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan halka kusoo xuso salaamo Cabdirasaaq Altetso uu cooko u bixiyey, waa boqorka masraxa oo si fiican u cayaaro.
Nasteex Indho, I love you.
I love you too. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya, u jeclahay Farxiyo Fiska. Waxaan kaloo aad iyo aad Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, ugu farxay tallaabadii uu qaaday DJ Subeer ee Dal Nuurshe uu ku geeyay Hargeysa.
Soomaali ma isku soo dhawaan karaan? Absolutely, fanaaniinta dee qabiil male.
Dadka la Fanaaniinta.
Fanaaniinta dee qabiil male.
Waxaan kaloo aad u jeclahay nimankaa reer Jigjiga ee taalantka suubiyey.
Waxa cudur kale waa waxa hoos fadhiya. Liibaan soo dhawow. Liibaan ku taagnaa bo.
Waa inay fanaaniintu saxa ah keenaan Jigjiga ee dhaantada calanka lagu wata naga daayaan. Calanka kilinka shanaad qaata haddaa rabtiin.
War waxaan ku dhahay ninka la yiraahdo Dal Nurshe, Hargeysa waa aqalkiisa labaad.
Waa ogahay.
Hadda gabadha su-aasha koodii ay ku weydiisa waxa weeye, Baabaqaanqaano, ma laga yaabaa maadaama aa wadani tahay inaad ka shaqaysid inay isku soo dhawaato Soomaalida waqooyi iyo kuwa koonfur iyo kuwa Boosaaso iyo Barabare iyo meel kasta joogo inay isku soo dhawaato?
100 jeer baan video ku hadlay. Kacdoonkeenna wuxuu ka dhisan yahay Federaalka shanta xidig ah. Aniga waxaan rabaa Jabuuti in lasoo celiyo. Hargeysa iska dhaaf, jeebkayba ku jirtaa iyo Puntland iyo waxaan.
Waa kaas.
Aniga waxaan rabaa Jabuuti in lasoo celiyo, waxaan rabaa in NFD lasoo celiyo, waxaan rabaa Somaliland lasoo celiyo, waxaan rabaa Soomaalida koonfureed in lasoo celiyo, meelba lasoo celiyo. Soomaali waa mid.
Waa run.
Soomaali weyn waa mid. Hadda waxaan leenahay laba dowladood oo Soomaaliya, hal dowlad ay dhaantaa. Dowladda Jabuuti waa Soomaali, ma Faransiis ba? Waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Waa Ciise, Isaaq iyo Soomaali weeyaan. Soomaaliyana waa Soomaali, waa ka ciidamadooda waddanka ka dagaalamaya, laakiin in laisku darsadaan.
Waa waagii hore, laakiin hal wadanaan
Hal wadan unbaa laga dhigay, haddana way soo noqonayaan insha Allah jiilka saddexaad soo.
I hope inay soo noqdaan. Waxaa kale su-aalo kale yaa qabo alla, laakiin booska dad badanaa ku xiran, way isboobsiinayaan rarrag. Anana dhuunta ay xiran, waa hergabsanaya. Gacanaan kuu taagaa lagu yiri Qaanqaano. Waxaa kale ku weydiinaysaa gabadhan, muxuu ahaa Qaanqaan? Su-aalay ku weydiisay, muxuu ahaa gabadhi su-aasheeda waad mooday. Bifadlan su-aalihiina soo yareeye, waayo haddaan taabto ee su-aashii oo dheer ma iisoo wada baxeyso, ma ka jawaabi kara. Marka su-aal gaaban inaa weydiisiyo isku day. Waxaan ku weydiinayaa lagu yiri, hal miyaad weydiisa dadkaaga? Goormaa Holland timidaa lagu yiri, Qaanqaano?
Waxaan Ramadaanka kow aan imid oo ciyaalkaygaan u imaadaa inay soomaan oo ila soomaan oo diinta ay gacanta ku hayaan.
Su-aalahan ka jawaabi kara. Qaanqaan gubta ma yaqaan, anaa gubta ka saayo. Gubta Boosaaso, Burco, Hargeyso, Xamar, Beedhabo, Jabuuti, meelahaas dhan aniga hal wadanay ii tahay. Halow, Soomaaliya waa Soomaali. Qofkii Soomaaliya ka imaada aa aragtaan, Soomaaliya oo dhan u jecel yahay. Marka taas la socdo. Marka magaalo xaafadeed iyo waxaas ha igala sheekeysanina. Haya.
Adi Bulxube mataqaanaa?
Bulxube ma tegin ani, waa aqaana, waa maqla laakiin.
Bes Bulxube ninka Weydiinaysaa.
Xamaray ku taalaa. Xamare ku taala. Jamaad iyo booska Qaanqaan iyo booska Jamaad waa idin salaamay. Maxamed waa kusoo dhaweynaynaa abo, booska manala fadhiyo, laakiin caawa adminkuuna siiyey, maadaama asxaabtiisa kuwo kamid ah ay rabeen inay su-aalo weydiiyaan.
Waa ni imaanaya Oslo, waa Balan.
Qaanqaan. Laakiin akhyaarta su-aalahooda saa-iday u dhedheerta, marka ma kaga jawaabi kari.
Waa ii qorshaysan tahay inaan Soomaaliya tago.
Xildhibaan inaa isku sharaxda ma jeceshaa lagu dhahay?
Xildhibaan waa ka weyna, ani iskaashitoonka inaan qabsaan rabaa, iskaa qabsa wax ku dhiso.
Xoog wuu tahay. Soomaali mabu ekidaa lagu dhahay, Qaanqaano.
Ah, Soomaaligii fiicnaa ahaade. Puntland ma goosanaysaa?
Puntland say u goosanaysaa dhawaaba?
Maxay goosataa? Maxay goosataaba?
Federalismkay ogoshay.
Ra-iisul wasaaraha waa iyaga.
Ah. Puntland naga goyna, haddee naga go'do maaba dad heesanaaba. Puntland is the best. Soo day Cabdiyo, Cabdi Muxudiin, waan ku salaamayaana.
Jarmalka hadda ka imid.
Kenya goormaa imaanaysaa?
Insha Allah waa ni imaanaya.
Qaanqaan horta fanaan bay ku malaya.
Copenhagen waa imaanaya.
Show caadi maa dhegsatid?
Show shaqo kuma liya aniga.
Ee goormee noo imaanaysa? Kulligood ku haayaan.
Ah, waa tagaa dambe mar.
Buulxubi Marisoob maa deganaa lagu dhahay. Dadka dhan way ogyihiin Marisoob jeceshaya.
way tagtaa.
Magaaladee ku dhalataa lagu dhahay?
Kismaayo intee calalayaa lay dhiibo.
Boondheera ku dhashay, dhowr marna wuu ka hadlay.
Jamaad Jeesto, goormaa Holland timid?
Aniga mee su-aalihii igu soo kala wareegsadeen. Aniga waxaa imaaday Holland 2001-dii aa imaaday, ya 15 sano ee kusii socotaa ya. Aye, ani onlineka ma jeceli mogta, dad badan ay cayuumaayo, meesha liiga cayuumayo waa kasaa. Jamaad, goormaad timid Holland? Waa ka jawaabay, 2001-dii imaaday, 15 sano ku dhawaadan deganaa qurbahan, mana u naqanin dalkii. Ya walaashay, adiga iyo aabaheena waa islaan, waa kaa qaadnay. Anigu Jamaad, anigu Somalilander ayaan ahay, Soomaalina waan jecelahay. Waa mahadsanta, anagana waan jecelnahay Somaliland, waan jecelnahay Soomaali oo dhan aan jecelnahay. Waan ugu soo laalaabat kelmada Soomaali, Soomaalile waa isku shaatiga gashan yihiin, soo moogid? Bal aabbaha haddii gabadhiisa laga soo doonto, nin Somaliland soo doonto waa siinaysaa, nin Puntland hadduu soo doontona waa siinaysaa, oo adi ma diidi kartid gabar nin wadato. Marka inteeba kala jirnaaba, dad walaalaan aye.
Waa mahadsantaa Saciid abo. Waa duqoobi inaa shidana waa isugaa, laakiin way iga taallaa ma jeedido. Ya waa isxayeysisay ma istiri. Ah, waaba iga taallaa nooya, maxaa iska xayeysiyey? Qoraalka adoo soo wada aba boobsiiyebe. War Marya Sooba ninkeedu wuu kacay. Aniga Marya Sooba layma dhahe, aniga jeceelkayga runta bali weydiiya. Jeceelkaaga runta waayay dhaha, aan idiin sheegay. Ha, absolutely. Mahad abo, maher meher, Soomaali waa hal ee dadka maskaxda looga jiro. Miski soo dhawo abaayo. Alla booska muxuu asxaab badan yahay, maasha Allah. Qoraalkooda waxaa ahba dharac dharac dharac, mataqaanaa tareeso camal. Xabadan kusoo dhex kora ma idin dhahay booska waa idinka yaabe ee qoraalka markaa annaga wax u qoraysiin boobsiin muu idin dhahay. Garoob mii gabara aan weli bikran aan kabarne, astafurlah alcadiim, bikra ilma laha.
Saabuunaa jirta.
Anaa labada cunug dhale, anaa isku safrinaya sheekadaas tahay.
Warnaa soo geliya saabuun.
Weli waa yarahay aye.
Weli way yar tahay yaa.
Ay.
Labada cunugna anaa u dhalay, brother, bas Iyada weli gabar waay.
Ah. Maanta dhan su-aashaas ma ay daba wadaysiin. Aye, warka soo deeya. Maxaa ani weydiisay? Ani waxaa rabaa inaa Soomaaliya, aniga dalka Soomaaliyan kasoo jeedaa, calankeyga waa kan baluuga ah. Waxaan rabaa Soomaaliya isuga inaa isjeclaatiin, inaa 1-da Luuli ah soo socotay aa u istaagtiin.
Itus intee ka dhashay?
Midda kale, walaalayaalow, aniga fikirkaygaa wada qabtiin, aniga fikirkaygaa wada qabtiin, ma fahantay? Fikirkayga waxa waaye Soomaali inay walaal tahay, inay hal tahay, sax?
Saa ugu qabtay weliba mudhay bush.
Caliyow, Ramadaana lagu jiraa walaalow, bal aay yar inaadeer hooya ku dhasha moogtahay. Qofka ani dadka markay caaytama waxaan dhahaa hooyo tarbiyasa sooma dhalin mana soo korinaan dhahaa. Marka hooyadaada inaan la caayin isku day, please, because hooyo akhlaaq la cunugee dhasho qof ma caayo ee dadka intuu fiiriyo uu ka aamusaa. Taas waa taas. Ani waxaan rabaa 1-da Luuli inaa u istaagtiin, inaa Soomaali oo dhan ay u istaagto, waayo calankan buluuga ah Soomaaliya usoo dagaalantay. Farax Kafta, soo dhawo, ma baby girl, fanaanadeyda. Ani aadaan u jeclaa Nasteex Indho iyo Farax Kaftan, waa jeclahay inaa caawi fiirsanaysiin na Ilaah amarkiisa ku dhacday.
Salaan qaali qaali kashti laabta kasoo go's Nastaxandhayga gaarsii.
Nasteex Indho waxaa ku salaamaysa Yaasmiin Yariise, mini mini Yaasmiina ku salaamaysa ya.
Maybe ma garanaysa, laakiin hal maraas aragnaa niyada. Iga salaan qaali iga gaarsii.
Hal mar as aragteen mo?
Xafladeeda.
Ah, dhaantaa la dheesh waa ku ogahay.
Waa rabteen.
Intisaa Limisaar, soo dhawow, gabar Somaliland aan jeclahay oo pagekayga aada ugu xiranaa jirto ee Facebookaygaan ka wadaa, aan page ma lihiye. Gabadhaas waan jeclahay, waa gabar dhiig badan, waa gabar Somalilander oo Somaliland ku dhimato. Waxaan ku jeclaa qofka dhiigla waan jeclaa mogtahay, laakiin iyadana waxaa leeyahay abaay macaan, Soomaali oo dhan jeclow, horumaraan gaaraynaa insha Allah. Su-aalo inaa qabtiin idiima jeedo. Baaba Qaanqaano, aniga way jecel yihiin su-aalaha iguma adkeenayna, kaala maray soobaa lagu wadweydiiye. Odaygii waxa waaye telefoonu banaanka la aaday. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan u jeclaan lahaa inuu booska caawiya ag fadhiyo. Rabadaan kariim. Raxmo abaay, soo dhawow. Jeesto goor goorma maxaa ku af Soomaaligaaga ma saxna, waan kaaga jawaabi lahaa, Ilaahay iga sarreeyo. Ya 1-da Luuliyaa loo istaagay. Ani waan istaagsanahay. Ani waxaan soo tashay khamaar ka sameysan buluug, ma fahanteen? Love you, love you too, macaan badane. Faraxdeedi caashiqa waa soo socdaa. Farxee, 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 Snapchatna cunto cunto, ani waa soo socdaa aan ku dhahay. Ya muxuu ah, 1-da Luuli waxaan soo gatay cambu qamaar buluug ah, jaakad buluug ah, sarwaal buluug ah, goono buluug ah, kobo buluug ah. Xidigtan halkaasaa iskaga dhijinaya, halkaas ma jedin. I am wadani, I'm wadani for my country. Wadankeyga aa wadani u ahay. Ani wadani muu ihi qof qabiilaysta ah, qof qabyaaladiista ah. Qabiilkiisa qof walba inuu jeclaado waan taageeraya. Raxan weyn haddaad tahay waa kugu taageeraya, haddaa Jareer Weyne tahay waa kugu taageeraya, haddaad tahay saddexda qabiil ama inta iska qaraacda, siday Maryam Mursal noo sheegtay, saddexda qabiil halkaa iska qaraacda mid kamid ah aniga kamid ahay. Ya waa Hawiye, waa Daarood, waa Isaaq, waa kugu taageeraya qabiilkaaga jeceshahay, laakiin qabyaaladiiste lama taageerayo.
Madaxaana laga jaraaya dadka in laisu qarxiyo u baahan, kuwa qabyaaladiistaa waaye oo qabiilada kale kasoo horjeedo ee qabiilada kale neceb. It is good for me, also good for you, brother, waayo adigaba Soomaali baa tahay. Soomaali haddaa kala dheeraysid, dhibaata ku qabsanayso. Hadda dadka Amxaarada af Soomaaliga yaqaanaya, Soomaalida lama kala yaqaano, waa isku arag eg yihiin, waana Soomaaliya wada qorayaan. Marka inaa waxaa dhan ka fiirsastaana la rabaa, waa inaa foojignaataan ya hurdada, waa inaa ka kacdiin. Soomaaliya, Soomaaliya saa iska dhaaf intaad dhihi leedeen, waxaa la soo taagantihiin qabiil hebel waaye, kan qabiil hebelo waaye, kan Amxaari waaye. Amxaarada laftirkeeda Soomaali ku jirta. Hadda ani waxa qabiil ani ka dhasho waxaa jiro dego Etoobiya, Amxaari ma walaalkaa, waa inaad dadka ka taqaanaa, ma fahanti? Marka qaanqaana idiin soo noqday, anigana waxaa waaye dee nalkaan indhaha iga
Assalaamu calaykum, hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha ii warama.
Haya. Ma wahayn kitaabo.
Ah, ninkaan ay wareysanay, soo fariis.
Su-aalaha la socya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa admin kale, soo dhawaada. Waxay marayaan 1700 qof, 1700 qof, soo dhawaada leh. Haye, maxaa weydiinaysaa caawa? Waa isbedelsaa sheekadu. Waxaa loo baahan yahay in Khaakhaan aan ka faa'iidaysano. Qofka magaciisa runta ah soo qora, qofkaas waa qof life u yaqaano Khaakhaan.
Waxaad ku dadaashiin Facebooka, aniga Nuuna Gafaaja igu qoran, waa magaceyga lagu yaqaano. Waxaad ku dadaashiin magaciina runta qorta, qashka wuu xun yahay. Aan isbarano, aan runta wax isku sheegno. Inankan waa qaaqaanyaasha, su-aal buu qabaa, waa reer Somaliland, waa uga jawaabaya su-aalihiin.
Khaakhaan, waxaa lagu weydiinaya, lagu soo qoray, adiga ma reer Somaliland baa tahay mise reer Soomaaliya?
Aniga waxaan ahay qaaqaayaasha We Are the World Somalis G3. Waxaan ahay nin Soomaaliya, calankiisu buluug yahay oo calamada Soomaaliya dhanne calamadiisu yihiin, federaal yihiin, ay yihiin Soomaali mid ani Somaliland aan ahay, Puntland Qolo walbaan ahay, meel walbaan ahay.
Mursal. Oo salaama. Mursal. Live. Salaam sare saaxib. Maxaad adiga marka waxaad taageersan tahay in dadka la mideeyo mise in
Anigu waxaan taageersanahay dowlad federaal ah, Federal of Somalia, sida Maraykanka ah, maamul goboleed oo state-yo ah oo iyaga ismaamulaan oo qolo walba qolada kale aqoonsato oo Soomaali is wada jeclaato, hal meel wada fadhiisato.
Wuxuu kusoo weydiiyey mid kamid a akhyaarta meesha ku jirto, Meed Cusmaan la yidhaahdo, goorma isku sharaxaysaa inaad noqoto madaxweyne Soomaaliya?
Maya, weli waayo. Adiga hadduu Ilaah yidhaaho sanadka 2020-ka, 4 sano kadib ayaan doonaynaa xisbi qaaqaanyaasha inuu kasoo qayb galo. Musharaxna waxaan keenaynaa jiilka saddexaad, dhalinyaro ah, inan ama inan ku habboon booska.
Khaakhaan, su-aal baa soo laabatay mar walba oo ah, Khaakhaan, adiga ma Shaanshi baa tahay?
Maya, ani hooyaday reer Carab ah oo Camuudi ah oo reer Xadramuud ah. Shaanshiyo ma ihi. Shaanshiyo waa Soomaali.
Maxaad ku hadlaynaysaa?
Muqdishay joogaan. Bandhawo waa Soomaali, Camuudi waa Soomaali, dadkan dhan waa Soomaali. Soomaali waa meeshaa Muqdisho, waa metropolitan. Hindida Soomaaliya xataa waa Soomaali. Ismaaciiliya masaajid ku laheyd, Hindiya masaajid ku lahaa, khabuuro Hindiyaa jiray, khabuurihii Talyaanigaa jiray. Xataa waxaan leenahay Talyaani Soomaaliya sida Italo American u jira.
Waxaa lagu soo qoray, walaalka kamid a wuxuu kusoo qoray, meeqa jir baa tahay, Khaakhaan?
Anigu waxaan ku jiraa 58 sano. Nin yar ma ihi, laakiin hadda waa soo yaraado, qaqaanyaashan sameeyo jiilka saddexaad ahay. Hadda waxaan ku jiraa 27.
Okay, marka yaa kuu dooranayo kuleeyahay Soomaaliya? Ma Isaaq baa kuu dooranayo, ciddiina mise Soomaaliya o dhan?
Soomaaliya waan baahnaan, adduunka dhanaa laga doortay. Qaqaanyaasha We Are the World Somalis G3 reer Göteborg ay dooranay, reer Stockholm, reer Germany, reer Dambush, reer Groningen, reer meel America, Canada, dadka dhan waa ay doorteen. Ilaaha dadka wax doorto.
Wuxuu ku dhahay Khaakhaan, horta magaaladee ama dhulkeed ku dhalatay Soomaalida?
Ani waxaan ku dhashay Muqdisho, Isbitaal Raaba, Boondheere, Libaax waan ahay, Boondheeraan ku dhashay.
Wuxuu ku leeyahay Khaakhaan, imisa gabdhood ayaa kula dhashay adiga?
Wallaahi hal gabar waxay la dhalatay, saddex gabdhood ay la dhashay, iga waaweyn yihiin. Afar waay, afar.
Maasha Allah. Akhyaarta waxay kusoo weydiinaysa su-aalo runtii muhiim ah. Waxaan jeclahay inay ku weydiiyaan, nin walba wuxuu tabay free buu yahay. Waxaan jeclahay inagoo cayda iyo aflagaadada meesha ka saarayno, si akhyaarnimo ah oo su-aashu aysan personal ahayn, laakiin si akhyaarnimo waa ugu jawaabaysaa, soo ma?
Ha, waa ugu jawaabay. Xataa kani caayay waa ugu jawaabay, waa runtaan leh.
Wuxuu ku leeyahay macnaha qabiilkaada saxda ah, qabiilkaaga saxda ah ayaan u baahanay buu ku dhahay.
Anigu waxaan ahay nin Habar Yoonis ah, Muuse Ismaaciil ah, reer Cawal ah, reer Gadiid ka ah. Waxaan ahay nin reer Maxdhareer ah, Aabahey wuxuu ku dhashay Riixero, waa la garanayaa. Maxamed Cawadna waa awoowaheeyo, ilaa Baydhabuu yimido, wuxuu ahaa daraawiishtii sayidka. Saas baan saad ku nimid.
Wuxuu kuu soo qoray, macnaha dhowr jeer waxaan maqlay qabiilada qabiil kaleodoo sheeganaya. Marka qabiilkani makaaga dhabtaaba?
Qabiilkan waa keyga dhabtay. Qabiilada kalean sheeganaya waxaa weeye aniga Talyaani iyo Midhibaan baa naasi siiyey. Rasuulkaba Xaliima Sacdiya naasiiso, waa Bini Haashim.
Maasha Allah. Waxaa umalaynayaa inaad su-aasha aad ka jaahil bixisay walaalkaas. Waxaa kaloo su-aal kala taagan oo ah hooyada waayo?
Hooyaday waa Zahra Amiin, waa naag Carabiyad ah. Sawirkeeda wax badanaan soo geliyey, Xadramiyad ah. Waxay dhimatay umashay ku dhimatay markay dhashay. Allahu naxariisto.
Waad maqlaysaa. Waxaa umalaynayaa walaalka kale magaciisa waad ka jaahil bixisay su-aasha. Waxaan jecelahay qof kale haddii de dadku su-aalaha way badan yihiin, macnaha jiilka saddexaad markaad leedahay maxaad ula jeedaa bay ku dhahday.
Jiilka saddexaad waxaan ula jeedaa, jiilka koowaad waxay ahaayeen qoladii SYL ahaa. Jiilka labaad waxay ahaayeen annagoo kale, qoladii berigii rejiimkii Siyaad Baray waxbaratay nooleed. Qolada kale waa dagaaladii markay dhaceen ubadka dhashay, ubadka soo qaxay, badad ku yimaada, waa jiilka saddexaad. Iyo kuwa Yurub ku dhashaa jiilka saddexaad ah. Waxaa kaloo jira jiilka afraad, inamadii soo qaxay, inamaday dhaleen, jiilka afraad ee iyagana dhaleen.
Wuxuu kuleeyahay Qaaqaan, jaamacadaheed ka baxday, jaamacadaha iskoolkee ama intaad wax ku baratay buu leeyahay.
Anigu Scuola Elementare Ilyaas Alxaashaan isla dhigan jirnay, dad badan waa la garanayaa Muqdisho. Scuola Guglielmo Marconian ka baxay oo Yaasiin Cusmaan markii dambe loo bixiyey. Dugsi dhexe Saqaawadiin baan dhigtay oon ka baxay. Yuusuf Kawneyn aan dhigtay Liceo Scientifico. Talyaanigaan wax ku bartay jaamacad. Waxaan joogi jiray Verona, markii dambe waxaan joogi jiray Napoli aan wax ku bartay. Waa ka tegay, Maraykankaan tegay, Kansas City specialization baan ku suubiyey. Marka waxbarashada lagama hadlayo, xigmada waxbarashada ugu muhiimsanaa nii sheegaya. Mother physic waa hooyada, way jaamacadda ugu fiican, asluubtii edebta meeshaasaa laga.
Maasha Allah. Waxaan umalanaya su-aashaasna waad uga jawaabtay. Wuxuu ku yidhi walaal kamid a walaalada meesha ku jira, goor noloshaada goortii kugu xumeeda kusoo marta goormay ahayd?
Wallaahi nolosha horta giddi way xun tahay, marna way fiican tahay, marna way xun tahay. Nolosheedu waxay ugu xumeed markay dagaalada dhaceen oo aan ubadkeygii soo daadgureynayay, oon waalidkeygii soo wadayay, oon ciyaalkii soo wadayay, waxba soo wadayay. Haddana lacag baan haysano, waa shaqaysanayna. Haddana waa la xiray, 11 sana xirnaa. Dee lama oran karo nolosha way xun tahay. Nolosha ma xumo. Maxaa dhacay? Nolosha mar haddaa caafimaad haysatid, haddaa fakri tahay, haddaa khani tahay, kan fakrigaaba ka raaxo badan. Maxaa dhacay dheh? Wax kastoo kugu dhacay Looxul Maxfuudkii kuu qoraan, waa wax Ilaahay kuu keenay. Ilaahay wuxuu ku weeyey male. Waa inaad tirahdaa alxamdulilah, waa ku faraxsanaa nolosha, xumaanay fiicnaanba.
Maasha Allah. Walaal kale oo meesha isaguna ku jira wuxuu su-aashiisa ay tahay, maxaad ka aaminsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Jaale Siyaad Barre?
Siyaad Barre goor baan ka hadlaa. Waxaa idhaha waa aabihii baraha oo ummadda jaahil ka bixiyo oo waxbaray ololaha keenay. Siyaad Barre wuxuu ahaa kacaankii barakeysnaa. Siyaad Barre wuxuu ahaa ninka qabiilka duugay. Dee qof walba qalad iyo wanaag buu leeyahay, nin wada dhan ma leh. Siyaad Barre dagaalkii Etoobiya uu ku qaldamay. Siyaad Barre wuxuu kaloo ku qaldamay dagaaladii Waqooyi Galbeed. Siyaad Barre wuxuu ku qaldamay dagaaladii Soomaaliya ka dhacay. Siyaad Barre wuxuu ka dambeeyey burburkii dhacay. Laakiin Siyaad Barre dowladda keliya iyo madaxda keliya ee madaxweynaha keliya ee Soomaaliya waa asaga. Siyaad Barre ubad buu ka tegey. Siyaad Barre ubaxa kacaankuu sameeyey. Siyaad Barre hooyooyinkuu sameeyey, guludayaashuu sameeyey, waddankiisa waxuu qabsan ka dhisay.
Maasha Allah. Walaal kale oo meesha ku jira wuxuu ku weydiinayaa Isaaqu in ay dir yihiin. Waa Cabdiqaadir Booska oo ku jira. Wuxuu ku leeyahay Isaaqu inay dir yihiin ma aaminsan tahay?
Horta Dir waa hal reer, iyagaa iska kordhisanaya. Macna ani waa kasoo hadlay maalin. Dir waa hal reer falaasho ah, reer Bani Israa'iil kasoo jeedo. Dirka waddankay soo degeen iyagaa dadka ku kordhisto, qof walba ku daras. Isaaq waa Isaaq, Isaaq waa Carab, Daarood waa Carab, Hawiyena waa la garanaya, waa Karinle. Dadka Soomaalidu gaallay u badan yihiin. Soomaali waa dad isku wada yimid oo faraacina kasoo jeedo, meel walba kasoo jeedo. Soomaali haddaan nidhaahno hadda Soomaali weliba waxaa leeyahay Soomaalidu waxay u badan tahay asalkooda waa Yuhuud.
Walaal ku jira meesha wuxuu ku weydiinayaa maxaad ka aaminsan tahay Silaanyo inuu madhiigyacaba mise waa muwaadin xaq badan leh?
Maanta horta midaan nii sheegaya, Silaanyo dhiigi cab maaha. Silaayo xataa waagii SNM lahaa weligii rasaas ma ridin, nin madaxuu ahaa meel fadhiyo. Silaayo dhiig ma gelin. Silaayo waxaan ka aaminsanahay inuu professor yahay, economist yahay. Silaayo wuxuu ka aaminsan yahay nin kastoo wax barto Soomaaliya uma shaqeyn karo, qabyaalad iyo odayaala baasa ku dhegan. Siyaasaduna waa political, ninka politicalna flexible inuu noqdo waaye. Hadda maanta haddaan Maradona keeno nidhaahno kooxda Hargeysa u cayaar, ma cayaari kara dee, kubad waa la wareerin. Marka Silanyo is a perfect president. Silanyo wadanka wuu isku dayay inuu wax ka qabto, waxna wuu ka qabtay, laakiin waxa waaye Soomaali ma sahlano.
Ninka ugu nasiib xun waa ninka Soomaali madaxweyne u noqda.
Maxaad ka aaminsan tahay, wuxuu ku yidhi, maxaad ka aaminsan tahay Soomaalida in aakhirka Somaliland ma aqoonsi bay ku dambeyn doontaa, waddan madax bannaan bay noqonaysaa, mise Soomaaliya ayay kusoo biiri doontaa, ayuu ku leeyahay walaalkeen.
Aniga waxaan ku leeyahay, horta midaan kuu sheegaya, aqoonsiga la sheegayo 38 dowladood la aqoonsanayna jirta.
Codka kor u qaad.
Somaliland waxaan ku talin lahaa, horta annagu mis aqoonsannahay inaan Somaliland nahay? Annagaaba maanta isku haysano Dhulbaantihii Somaliland ahaa kule Qaatumaana, kii Boorama ahaa oo reer Somaliland ahaa oo la garanaya ahaa kule waxaan ahay Awdal, kii Saaxil, kii Ciisa. Annagu aan is aqoonsano, iswalaashano. Somaliland baan nahay, dhulkaana hanala aqoonsado ama yaana la aqoonsan, waa is aqoonsannahay.
Marka aakhirka wuxuu walaalka taagan yahay su-aasha si fiican waxaa malinayaa, wuxuu ku leeyahay, maxaad ma u malaynaysaa aakhirka inay Soomaali midoobi doonto?
Mid baan ku sheegaya, Somaliland horta Soomaaliya midoobaysa ma jirto intay Xabashi joogto iyo wax walba joogaan. Soomaaliya waa la kala tegay, adduunka dhanaa kala tegay. Suudaan Suudaanay ahayd, South Sudan iyo North Sudan baa jirta.
Congo.
Suudaan labaa loo bixiyay, Suudaan iyo South Sudan la subiyey. Waa tan Somaliland iyo Soomaaliya oo kale saas ku dambeynay. Maxaa dhacay? Christopher Colomba wuxuu yiri chi cerca trova, ninkii raadiyo uu heliyaa. Somaliland weli aqoonsi lama raadin, aan aqoonsi raadino. Lacag baad raadinaysiin iyo shaqo iyo doorasho, aan aqoonsiga doonano sina loo aqoonsado.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa su-aashaasna way caddahay. Su-aaluhu way badan yihiin, qof kastana su-aashiisa lama gaari karo, waayo dee su-aaluhu kun iyo waxaa ku jira 700 oo qof. Haddii su-aalaha ugu muhiimsan ama su-aalaha aan isdhihi karo alla
Caawa waxbaan nii sheegi, waa bil Ramadaan, waa soomanaa, uqsuma billah.
Maxaad ka aaminsan tahay bu ku dhaha walaalkani Faysal Cali Waraabe, maxaad ka aaminsan tahay?
Uqsuma billah nile suma uqsuma billah nile, si fiican i fiiri, waxaa rabtiin dhaha. Reer Somaliland xataa ima aqoonsano, way cayaan. Anigaa Xamar ka imid oo garanayo dadka Xamar jooga, nin qabiil iyo Soomaali iga badiyo male. Anigu sidii in cigaalana waxaan aaminsanahay Somaliland ha la aqoonsado, yaa la aqoonsan, dowlad ha noqoto, dowlad yee naqan, hasku yaacdo, ha isdisho, waxay rabto ahaado. Somaliland hal mid anigu waan diiday, Muqdishaa loo laabanaya. Uqsuma bilaahan leh, anigu uma laabanayo. Haddii la yidhaaho Somaliland Xamaraa looga talinaya oo waa laisku darsamay, uqsuma billah Kukuyaa naqanaya, Kenyaan aadaya, waa qaxaya. Maxaa dhacay dheh? Waxbaa nii sheegaya. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yihi rajulun mar baa dhabarka mindi laga geliya, tacarab mara waaxda dhabarka mindi laga geliya, mar labaad haddii laga geliyo asaa doonayo in la waso. Nabigaa yiri calayhi salaatu wasalaam, been nima sheegaya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka waxa weeyaan reer Somaliland waxaan ugu dhigmanaa reer Soomaaliya sidii Falastiin.
Su-aashaas aan halkaa
Maantu Israa'iil Falastiina la aqoonsanayaa miyaa yeeli? Maya, soomaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Halkaas waxa weeyaan waan saxayaa Khakhaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saas muu dhihin, waana ka raaligelinaya dhammaan.
Irjico yiri, irjico yiri.
Ka laabta marka halkaas Raaligelin baan ka bixina halkaas.
Maya, gadaal mindida loo maro. Waay.
Muu dhihin nabigeenu.
Marka waxbaa nii sheegay.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaanan ka raaligelinaya runtii, maadaama nahay dad islaama, waana isqabanaynaa, qofku wuu khaldami karaa.
Raali ahaado.
Ha laga raali ahaado, waana wadan kartaa halkaa.
Waaya, hasta la victoria sempre qaqayaasha. Marka caawa waxaan rabaa inaan la hadlo, caawa waxaa la rabaa inaan la hadlo reer Somaliland. Caawa tii Faysal Cali Waraabaan ka hadlaya.
Su-aashu waxay ahayd, seed u aragtaa su-aalaha adiga dadka chance bayna maaragtay siinaynaa, waayo haddii hadalka wado dadku way daalayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu su-aalaha uga jawaabno. Faysal Cali Waraabe sideed u aragtaa cunsuriyadiisa, ayuu soo qoray walaalkeen.
Faysal Cali Waraabe horta cunsuri maa. Horta midaan nii sheegaya, Soomaali waxay fahmi lahdahay kelmadda cunsuriyadda la dhaho. Cunsuriyadda waa nationalist. Maanta Jarmalku wadankeeda way dhistay, way ilaashadeen. Cunsuriyan waxay ku leeyihin markaad wax jibinaysa, waxay ku leeyihin "This is Deutschland." Joog. Faysal Waraabe cunsuri hadduu yahay, waa nationalist. Wuxuu ku leeyahay Somaliland weytan, Somaliland weynin soo damci kara male. Aniga cunsuri ana, anigoo maanta dhan Soomaaliya u hadlaya, caseeye wax walba u hadlaya, laakiin markay Somaliland gaarto khad axmar waa Somaliland, waa Somaliland. Somaliland aniga waxaa igala hadli karo nin Warsangeli ah, nin Dhulbahanta ah, nin Gadabuursi ah, nin Midhibaan ah, nin Ciise ah, nin Hindi ah, xataa nin Carab ah iyo Isaaq. Laakiin nin kale Somaliland igalama hadli karo oo wanaag uma hayo.
Walaal kale wuxuu kusoo qoray Faysal Cali Waraabe iyo ninka u tartamaya jagada madaxtooyada Republicanka, Donald Trump, maxay faraq ku kala duwan yihiin ninkaasi Faysal Cali Waraabe?
Iskuma dhowo, iskuma dhowo. Faysal Cali Waraabe waa talent. Faysal Cali Waraabe ninkaa horta shaqo kuma laho. Maxaa dhacay? Faysal Cali Waraabe is not a criminal.
Hadal kor qaad.
Faysal Cali Waraabe cunsuri maaha.
Faysal Cali Waraabe nin warkii cadcad yahay weeyaan. Maanta ma Faysal Cali Waraabe markuu leeyahay Morgan waa in la keenaa, waa in la xisaabiyaa, muu cunsuri ku noqday? Maya. Faysal Cali Waraabe waa siyaasi nationalist ah. Faysal Cali Waraabe Uxud weeyaan. Waxa keliya uu Faysal Cali Waraabe u baahan yahay inuu noqdo xisbi mustaqil ah, uu qoladii rayso inuu dowladda la qaato, inuu Kulmiye xataa ku darsamo. Maxaa dhacay dheh? Wax walba waxa ka weyn danta shacabka. Shacabkaa maanta ubadkii baddu kaga dhammaanaya.
Soo gaabi. See u aragtaa marka adiga Faysal Cali Waraabe siyaasadiisu waa siyaasad saxa miyaad u aragtaa mise?
Waa raacsanaya.
Okay, waa caddahay su-aashaasi. Waxaan jeclahay inaan u gudbo. Wuxuu ku leeyahay walaal ku jira meesha, seed u aragtaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay Gaashaamo ee Kililka Shanaad?
Gaashaamo wuxuu ahaa technical problem, wuxuu ahaa gaari oo ka bilaabtay, waa la isdilay. Laakiin Liyu Booliska runtii waa arrin fiiro gaar in loo yeesho rabo. Maxaa dhacay? Intay Somaliland wax ku dilin, Gaashaamo ku dilin, waxay wax ku dileen Galmudug, waxay wax ku dileen Puntland, meel walba. Waa arrin kusoo foog leh gumaystaha loo rabo in ciidamada loo isticmaalo Soomaaliya.
Marka adiga arrinka waxaa aaminsan tahay suna inuu hayn arrin maaragtay khalada mise ana saxa?
Waa technical arrinta. Arrintaa waa arrin loogu dan leeyahay dowladda Etoobiya ka dambeysay.
Waxaan filayaa inay su-aashaasina ay waadix tahay ama ay caddahay. Waxaan u gudbinaa su-aalaha kale. Way badan yihiin dadku, dhalinyarta aad ka faraha badan ee ku jirta halkan. Waxaan rabaa inaad legacy uga tagto, dhaxalna uga tagto. Waxaan jeclahay markaad tahay nin saan oo kale caan ah oo dadku saas kugu xidhan yihiin, innaga oo maaragtay ka faa'iidaysan waqtiga, maxaad ku boorinaysaa ama aad maaragtay?
Wax baan ku boorinayaa dhalinyarada.
Ha, soo gaabi, soo gaabi.
Hablaha iyo inamo waay maanta wax soo qaxooya badda ku yimid oo qurux badan oo talent ah. Kow, integrate gareeya waxbarta. Anigu waxbaa niigu tilmaamay, adinkaan ni sugayaa qaaqaanadaana saddexaa ii tihiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adinka waxay ii tihiin rajadii, waxay ii tihiin guushii, waxay ii tihiin mustaqbalka. Shanna waa niyo dhexili: good politic, good business, good economy, good technology, good culture. Halkaanaad ku xijaabantihiin ood ku soomantihiin. Aan ilahay waani jeclahay. Waxaad tihiin numaj cusub, waxaad tihiin modern, waxaad tihiin new generation oo western ah, new generation oo modern ah, new generation oo diinta ku sarreeya oo technology iyo wax walba garanaya.
Walaal kaloo meesha ku jira wuxuu ku leeyahay, sideed u aragtaa musharax inaan madaxweyne ka dhigano Farmaajo oo runtii dad badan taageersanaayeen?
Waxbaa nii sheegay, wax islaamaan male Farmaajo waa diaspora. Aniga waxaan qabaa qaanuun ah nin basaboor ajnabi wato inuu wadankaa madaxweyne ka noqdo maaha, walaa Farmaajo, walaa yuulka, walaa waxaan dhan.
Wacalaykum salaam.
Waxaan doonaynaa nin Soomaali ah. Ajnabi madaxweyne noo noqdo ma doonayno, nin wadankii iibsado ma doonayno. Waxaan doonaynaa ninaan qabiil ku dhisnayn. Waxaan doonaynaa nin barnaamij noo sheego sida Obama, challenge change keeno.
Walaal kaloo meesha ku jira, Cabdiqaadir Boos, wuxuu ku weydiinayaa Khaakhaan, madaxweynaha haddii mar saddexaad ay uu noqdo madaxweyne kasoo jeeda beesha Abgaal, cadaalad ma la oran karaa taasoo kale?
Waa cadaalad barkee maxaa dhacay dheh? Horta mulkiga Ilaaha bixiyo, laakiin dadku badan maanta waa Abgaal. Hadday doortaan, haddii laisku raaco, aniga waxaan dooran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga ahaan waxaan qabaa madaxweynenimo Abgaalaa leh. Qolada kale waxay leeyihin ra-iisul wasaare. Weligeeda waddanka saas ku dhisanayo.
Walaal kale wuxuu kusoo qoray meesha ku jira, macnaha ma waxaad leedahay marka dalka waxa ka noqonaya madaxweyne Abgaal oo cid kale ma ka noqonayso?
Waa run. Dalku hadda Maraykanka Irish unbaa ka taliya. Abgaalku waa Irishkeena haddaan Soomaalinahay. Noo daaya, ha isku jiijiidanina, laakiin aan hagaajisano oo aan tootoosino Abgaalka.
Walaal kaloo meesha ku jira wuxuu kusoo qoray oo kaalay, haddiiba Abgaal uu Abgaal keliya loo dooranayo Soomaaliya, maxaa loogu bixin waayo Abgaal Land?
War lahlaha lagama hadlayo Soomaaliya. Abgaal soo Soomaali maaha? Waa ummadda ugu badan dee, waa dimuqraasiya meesha.
Walaalka kale wuxuu kusoo qorayaa oo dadkii Soomaaliyada kale aawayo, maxay maanay xaq u lahayn inay madaxweyne ka noqdaan dhulka?
Waa naqanayaan, waa naqanayaan, waxay naqanayaan 25 sano kadib. Hadda horta bal saacan ku wadno.
Waa sax, waad maqlaysaan kolley, su-aashaasna waa waadax. Waxaan jeclahay su-aalahu way badan yihiin, kolley ma soo wada qaban karno. Farmaajo madaxweyne maxaad ugu diiday ayuu ku yidhi walaal kale ku jira meesha.
Farmaajo waxaa madaxweyne ugu diiday, ma naqan karo madaxweyne. Hadduu madaxweyne naqan lahaa ma carareen berigii, wuu joogi lahaa. Wuu baxay, gaalaa wadato kan wuxuu soo ogolaaday, wuxuu berigii ku diiday. Farmaajo anaa niga badiyo. Farmaajo is not a good president, weligiina ma naqanayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu ku yidhi ha ka waran, wuxuu ku yidhi walaal ku jira meesha, haddii aynu ka dhigno madaxweynaha nin reer Somaliland ama deegaanka Somaliland kasoo jeedo, gobolada waqooyi, soo lagama yaabo inay taa ku qancaan oo ay Soomaaliya kusoo biiraan?
Wallaahi taa waa sheeko kale, barkee reer Somaliland hadda iyagaaba dowladda haysta, madaxweyne madaxweynenimadiisa kasoo degaya ma jireen. Waa adoo tiri Sheekh Zaa'id ha kasoo baxo Dubay oo Xamar madaxweynaha ka noqdo, ma naqanayso.
Waa ujeedaa, kolley su-aashaasna waa waadax. Waxaan jeclahay su-aaluhu way isdaba yaalaan. Wuxuu ku yidhi walaal kale oo meesha ku jiraa, 18-ka May iyo 26-ka June ama 1-da Luulyo, teebaa xus mudan oo Soomaali inay isku raacdo?
Waxaa xus mudan 26-ka Juun oo ah maalinta xorriyadda. Waxaa ku xigto 1-da Luulyo oo ah maalinta midnimada. Waxaan kale dhan waxa weeye happy birthday weeye, waa cunug dhashay.
Wuxuu ku yidhi walaal kale oo meesha ku jiraa, maxaad ugu diidan tahay haddii Farmaajo ay dadku taageersan yihiin?
Wallahi dad taageersan male, 100 100 dollar uu bixinaya Xamar, xoogaa Abgaal oo baahanayo xerooyinka qaxootiga laga soo bixiya oo mudaahiraada. Waa garanayna annaga filimka Xamar ka socda, waa iska NGO.
Wuxuu ku yidhi walaal kale oo ku jira, 114-ka qur-aanka ma dhamaysay? Wax qur-aanka diinta ka baratay?
Maya, qur-aanka markaan yaraa waa dhameeyey, hadda xaafid qur-aan miyi, laakiin adigu laba saddex jus waa garanayaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, kolley su-aashaasna laftigeeda waa waadax.
Laakiin hadda mobileka ku jiraa baan ka akhristaay.
Maasha Allah, taasna waxaan aaminsanahay inuu halkaas ay ku caddahay. Sida tviyada Soomaalida, tviyada la daawado ee Soomaalida inta magaca leh, tvgeed daawataa ayuu kusoo qoray.
Wallaahi ma daawado, waa TV qabiil ah ee ku dhisan tuugsasho iyo wadaado iyo balaayo iyo TV-gayga. Ani TV kalaanba leeyahay, maanaba ka gaaro, Facebookan ku jiraa iyo pageka Hasta la Victoria Sempre, qaqaayaasha TV-giisa igu socdo.
Maasha Allah, waan ujeedaa, su-aaluhu way badan yihiin. Hadda su-aashii ugu dambeysaan jecelnaan ku weydiiyo, waan soo gabagabaynaa waad maadaama in badan ay meesha ku jirnay. Dadku waxay kusoo weydiinayaan waxyaalo fara badan. Waxaan jecel horta dadka qofka aflagaadoonaya, dadka aflagaadoonaya su-aashooda ma weydiinayno, ma ku weydiinayo, laakiin haddii aan ku weydiiyo su-aalaha qaar oo meesha ku jira, waxaa ka mid ah meeqaxaas ayaad guursatay intaad noloshaadii?
Wallaahi waxaan guursaday, xaasaskayga waxaa ugu horeysay inan la yidhaaho Seynab Leysi oo la garanayo, Mareexaan bay ahayd. Waxay igu xigtay Naciimo Cabdisalaan, waxaa igu xigtay Farduuso Barkad oo reer Jabuuti ah. Saddexaasaa guursaday.
Noloshaada dhan. Waad maqlaysaan noloshiisa dhan caawa live Qaaqaan wuxuu taagan yahay intaasaan guursaday, waana runtiis, qofka biniaadankana intuu sheego ayuun baan.
Haddana waxaan qabaa Maryan Zobe oo tii afraad ah.
Marka afar naagood baad, afar xaas baad lahayd.
Laakiin xaaska keliya aan qabaa Maryan Zobe, kuwa kale maba xasuusto, waa iloobe mar hore.
Macnaha waa kaasaa.
Waa tirtirmatay.
Waxaan malaynayaa inay su-aasha si fiican aan ugu celi markii dambe, sababtay wuxuu sheegay saddex xaas, laakiin markii dambe wuxuu sheegay afar xaas. Haddana wuxuu qabaa Marya Soobe. Walaal kale kuu soo qoray wuxuu ku yidhi, xagee ku nooshahay xaaska kugu dambeeya, mise waa la noosha hadda?
Muqdishoay ku nooshahay hadda, Muqdishoay tagtay. Dadkii dhan soo Xamar kuma waal, Muqdishoay joogtaa hadda. Ilaahay ha soo arooriyo, Ilaahay ha badbaadiyo.
Walaal kale oo meesha ku jira wuxuu ku yidhi, cuqdada iska daa, sidee baa Somaliland iyo Soomaaliya lagu midayn karaa oo Etoobiya oo cadowgeena ah isaga celin karnaa?
Wallaahi Somaliland markii la aqoonsado adinkana waa ni xoreyneynaa, AMISOM uma baahnidiin, ciidamadeena nii keenaynaa, waa ni soo xoreyneynaa.
Walaal kale oo meesha ku jira wuxuu kusoo qoray, macaawa ayuunbaa tahay Somaliland mise waxaad noqon doontaa Somaliland intaad ka dambeysa?
Ani horta qaaqaayaasha, so we are the world Somalis G3 ah. Qaaqaayaasha Puntland waa qaaqaayaasha, Koonfur Galbeed waa qaaqaayaasha, Jubbaland waa qaaqaayaasha, Somaliland waa qaaqaayaasha, Soomaaliya waa qaaqaayaasha gidi. Laakiin aniga shaqsan ahaan, personally, Somaliland ana.
Dadka way tahay, dadka way ku jiraan, su-aalo badan bay ku weydiinayaan. Wuxuu ku yidhi walaal kale ku jiraa, fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan sawirkii ugu dambeeyay ay soo dhigatay sidee baad u aragtaa?
Wallaahi dee maba arkinba sawirka aad sheegaysay Hodan Cabdiraxmaan.
Waad ujeedaa, su-aashaas waxay ahayd su-aashii ugu waaleed bay ahayd, waayo xaq buu leeyahay qofkaasi inaan su-aashiisa weydiiyo.
Laakiin ma arkin ani sawir.
Sawirka ma arkin buu yidhi, laakiin bal wuu soo fiirin doonaa kolley, mar kale meel kale kaka hadli doonaa. Su-aal kale oo meesha ku jirta, su-aal way waalan yihiin. Abubakar iyo Daahir Calis oo dagaalkooda sideed u aragtaa buu yidhi.
Wallaahi Abubakar waa nin shaqaysanayay qaadkan iyo waxaan ka hadlay oo lacag lasoo siiyo, gaalo soo siiso, rabo in Muqdisho qamri la cabo, laiska daayo qaadka. Abubakar waxaan u sheegaya qaadka dumar Soomaali badanaa koriyo, ubaday ku koriyaan, tax baa laga helaa, dadka dhan qaad bay ka shaqeeyaan. Hala bedelo markii loo dadku waa in shaqo loo abuura asaga. Laakiin barnaamij wuxuu wadaa in night club la furo oo discotheque la furo, dadka ay khamri cabaan oo gaala wato. Laakiin Daahir Calasow iyo asaga waxay isku haystaan iyagay jirtaan.
Walaal kale oo meesha ku jira oo jecel inuu maaragtay su-aal ku weydiiyo, kolley su-aal way badan yihiin. Wuxuu ku yidhi, haddaad noo macnaysa kelmadda Hasta la Victoria Sempre, khakhanyaasha.
Hasta la Victoria Hasta ha jirto, victory waa xorriyadda, victory waxa waa guusha, ha jirto xorriyadda.
Af Soomaali lagu macnay buu ku yidhi.
Khaqaayaashana waa jiilkasta, ha jirto xorriyadda khaqaayaasha inaha.
Waa su-aashaasna waa caddahay. Waxaan umalaynaya waa ka jaahil bixisay. Dadka way su-aalahoodu way badan yihiin. Wuxuu ku yidhi Daahir Calasow hadda macnaha hawshiisa see u aragtaa iyo hawlahan uu ku mashquulsan yahay?
Howl fiican uu hayaa Daahir Calasow. Daahir Calasow waxyaalo badan oo runna wuu sheegaa, waxyaalo badan adiga 75% waxbuu ku dardarsadaa, laakiin his talent, qof walbo meediadu ku jiraa wixiisuu qabsadaa.
Wuxuu ku yidhi walaal kaloo ku jira meesha, siyaasiga weyn ee Cali Khaliif ee hadda ku sugan, waxaan umalaynaya Maraykanka joogo hadda, sidee baad u aragtaa buu ku yidhi.
Cali Khaliif Galaydh waa ninaan jeclahay, laakiin waxaan ku waanin lahaa inuu Somaliland ka dhadhiciyo, Somaliland oo federaal ah oo Somaliland ka mid noqdo, oo Khaatimo State isaga maamul u noqdo, oo laakiin Somaliland ku tirsanaado. Wadankii waa Somaliland. Cali Khaliif Galaydh meesha dowladda sidii Axmed Samatar unbuu noqonayaa isagana, asoo dhulka shuminaya waa la arkaya Berbere markuu diyaaradda ka tego.
Walaal kaloo kuu soo qoray wuxuu ku leeyahay, Khaakhaanow, waxaan jeclahay mar kasta waxaad ka hadashaa Soomaaliya, waxaanaad sheeganaysaa caawa inaad Somaliland tahay, sidee baan marka kugu aamini karaa?
Maxay ku aaminaysaa anoo Somaliland aan Soomaaliya u hadlayaaye? Soomaaliya dhibaato ka jirta ma Somaliland dhibaato ka jirta? Maxaan ka hadlaa? Hargeysa waa harkii nabadde, kuwaas dhibaataysanaan la hadlayaa.
Wuxuu ku yidhi walaalka meesha ku jira, sideed u aragtaa soo dhaweyntii loo sameeyey Dayax Dar Nuurshe magaalada Hargeysa? Mase is dhihi kartaa fanaan kasta se la soo dhaweeyey Soomaaliya waa midoobi kartaa?
Ha, maasha Allah, aad baan ugu farxay sidii loo soo dhaweeyey runtii. Aad Subeer, DJ Subeer, aad baan ugu farxay arrintaa uu sameeyey. Inankaa Hargeysa tago weligii arkin. Awal waagii ololaha iyo waxa dadka waa laisku labi jiray, fanaaniinta hadda waxay bilaabeen inay isku tatagaan, waa wax fiican.
Waxaan malinayaa dadku su-aaluhu way badan yihiin. Dad badan baana kugu jira su-aalaha ku weydiinaya. Wariyamani anagu, anigu wariyamaya shaksiyan, laakiin waxaan jeclahay dee adminka maadaama hayna soo ma su-aaluhu way banaan yihiin. Waxaan aaminsanahay dad badan oo meesha ku jira inay su-aalahoodu badan yihiin, dadkuna dee waxay kugu sugaan suxuurta ma.
Hasta la victoria sempre, qaqaayis waan
Inaguna suxuurtaas weynaa. Waxaan malinayaa
Soomaali G3.
Ha jirta Soomaaliya leeyahay waa ka.
Calanka buluugaana waa kaasa.
Soomaali la-aanteed abaar.
Hasta la victoria sempre, qaqaayis. Macsalaam, waa ku soo Cabdiqaadir Boos, waa mahadsantahay, aad ugu mahadsantahay walaal.
Waxaanan leeyahay dhammaan Ramadaan kariim.
Giddigiina waan islaamaya. Waani jeclaa.
Wiilka waa wariye.
Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha.
Dhalinyar waaye,
Waxaad tidhaahdiin bulsho idhaha, bilaan ile waxaad tidhaahdiin bulsho. Bile bulsho.
Calanka inaa lagu saaro waaye.
Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha, waani jeclahay. Waa bil Ramadaan. Siyaad Baran u duceeya, Allah u naxariisto. Inta dhimatay mootada u duceeya, intii SNM ka dhimatay, intii USC ka dhimatay, Aabayaasheena ayaan u wada duceeya, Ilaahay ha u dembi dhaaf.
Uqdada iska daaya Soomaaliyeed. Aamiin.
Sidii asxaabaha Allah naga dhigay. Waxaa la yidhi aljamaacateen labadaba Ilaahay makfiro subinaya la yidhi. Soomaalidaas dishi waalidiinta Allah cafiyo, Allah saamixiya, Allah saamaxana leh. 10kii makfiradaa lagu jira. Nin walba waalidaa ka dhintay, kii hooyadii la dilay, gabadhii la kufsaday, wax la kufsaday, aan iscafino, reconciliation page cusub aan furano. Waxa waaye waa kulanaanay, waa isbabinaynaa Ilaahay idinkii. Waa kaa calankii waay. Waxaan leeyahay walaalayaal, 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 uqsuma billah suma uqsuma billah.
Calanka.
Waa waxaan ku jirnaa leylatalqadarkiyaa soo dhow, isu duceeya.
Walaalaha Somaliland aad iyo aada u taageersanaa calankana waa kee ayaga noo keeneen.
Isaamaxa.
Saas u ogaada.
Waalidiinta u duceeya. Kow baan ka soo bilaabaya Lixle, Allah u naxariisto.
Calanka walanka qaad buu yidhi.
Lixle Allah u naxariisto.
Waan idin salaamaynaa. Wiilka waa Inaa bartid waa wiilkaaga ina adeer u tahay oo wariyada ayar yahay.
Siyaad Bare Allah u naxariisto. Waay. Intii dhintay Intii dhimatay Allah u naxariisto.
Jiilka khayaasha.
Ma ila socotaa?
Intii shabeel Allah u naxariisto.
Aamiin.
Intii wax kufsatay Allah cafiyo.
Aamiin.
Hablahana waxaan leeyahay saamaxa dadka.
Aamiin.
Isku duubta Soomaali see u dhantaa waa isdilay.
Nimankiinana iska furinina dhe ilmaha se gaalada kaga qaadan.
Soomaali see u dhantaa waa isdishay. Maanta waxaa loo baahan yahay Ramadaanka, leylatalqadarka, page cusubaa la furaa, inuu Ilaahay noogu daro pagekii ahaa Soomaali Soomaali isku duuntay.
Wiilka aduu ku adeer ma
Baaba Qaanqaan, waxbaan rabaa inaan kaala hadlo.
Wiilka wuu ku egyahay, adiga ma dhala kulaha maydhi adeer baa dheh.
Adigu ku weydiinaya wiilka ku egyahay.
Ay, su-aalihiina waaba ku kululaaday caawa.
Baaba Qaanqaan, waxaa lagu yidhi waa kuu egya wiilka ama adigaa dhashay.
Ah, okyaalaha isku eg, okyaalaha ka dhalay.
Su-aalaa rabaa inaan ku weyd, waxaan rabaa inaan wax ku sheego. Booska wuu guursaday. Aroos cusub waaye.
Mabruuk.
Maxaa ugu duceynaysaa?
Tii hore way soo burisay horta, waa la socday, laakiin tan hadda ku burinaysa edeb.
Beejkiisa baa ku karbaashay.
Ma karbaashay, wax le sheegu yahay.
Booska cadowgiisaa badan, inkastuu dhalinyaro badan ee saas u jecel yihiin.
Ma adi tan Sweden waa dhib badan yihiin naagaha Sweden, iska dhaaf.
Ama Maraykanka joogta xaaskiisa.
Laakiin yay naqan kud ku guuro, qanjo u guuriye naqan.
Ah, dumaashey waana maqlaysaa, ani dumaashiday waaye.
Maasha Allah, Booska waa nin talent ah, waa nin runtii dhalinyaro ah, wuxuu isku xiray intaasoo qof arkaysaan. Marka waxaan leenahay Booska
Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Booska waa mahadsan tahay.
Salute.
You are the boss of qaqaayaasha. Hasta la Victoria sempre.
Booska waxaan leenahay saaxiib, horumar weeyaan waxaasi, wax lagu dayasho mudan, wax ku dayasho mudan weeyaan.
Curadkiisa Ilaaha ka dhiga.
Wiil iyo caano.
Geesigii isku keeni lahaa Soomaaliya.
Wiil iyo caano, Booska arooskiisa, gabar iyo malab.
Malab ya.
Maasha Allah.
Malab ugu dar.
Anna waxaan leeyahay Cabdiqaadir Booska, arooskaaga Ilaahay ha kaaga dhigo midkii geesi adigoo kalaa kugu dhalan lahaa. Dumaashidii hadday ii jeedana waan salaamayaa. Dhalinyarada halka joogta, fanaaniinta, wariyayaasha, asxaabta isboortiga ku xiran, kulligiin waa idin salaamayaa anigoo Jamaad Jeesta ah. Aabba Qaanqaan aabihiina waaye, ciisii sharaf uu idinka mudan yahay. Wacalaykum salaam Cabdulaahi. Waa kan, waa idin salaamaynaa, meeshaan kaga tagaynaa.
Hasta la Victoria. Waxaana leeyahay goodbye my love, goodbye, goodbye my love, goodbye.
Waana jecelahay dheh.
Waana jeclahay, mac salaama.